Waxaa maanta magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland kulan gaar ah ku yeeshay musharaxiinta madaxweynaha maamulka Puntland iyo siyaasiyiinta uga caansan maamulkaasi. Kulanka oo ka dhacay guriga uu magaalada Garowe ka degan yahay madaxweynihii hore ee Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa ay si qoto dheer uga hadleen madaxda xaaladaha siyaasadeed ee soo korortay iyo si loo xaqiijin lahaa doorasho hufan oo ku dhacda waqtigeeda. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Faroole oo ka mid ah siyaasiyiinta sidoo kalena ah musharax madaxweyne ayaa waxa uu yidhi: "Waa mas-uuliyad wadaag ah inaan hubinno in doorashada soo socota ay noqoto mid cadaalad ah, taas oo dhammaan shacabka Puntland ay ku kalsoonaan karaan." Waxaana maalmihii lasoo dhaafay magaalada Garowe kulamo gaargaar ah ku yeelanayay qaar ka mid ah siyaasiyiintii mucaaradka, kuwaas oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni eedeymo kala duwan u jeedinayay, sidoo kalena dhowaan ay kasoo horjeesteen guddiga xalinta khilaafaadka iyo doorashooyinka ee uu magacaabay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana kulamadan ka horreeyey kulamo kale oo ay yeelanayeen isimada dhaqanka Puntland iyo kuwa kasoo jeeda deegaanada maamulka SSC Khaatumo, kuwaas oo doonaya in xal laga gaaro arrimaha doorashooyinka ku saabsan ee la xiriira maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland ee waqtigiisu dhammaadka yahay Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Ismaan Karaash iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Cabdisamed Abwaan kulan ay ku yeesheen magaalada Garowe ee ka heshiiyey madmadoowii ka dhex jiray arrimaha doorashooyinka. Waxaana kulamadan ay kusoo aadayaan xilli deegaanada maamulka Puntland ay ka socdaan xulista xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland, kuwaas oo la filayo in 48 saac ee soo socota lasoo gabagabeeyo laguna dhawaaqo.